Fartan keliya waa aragtay, haddaa wejiga saan aa ku dhahdid kuma dhaqi kartid, laakiin haddii aad saan dhahdid wejigaaga wuu ku dhaqmaa. Waxaad ogaataa diyaaradda baal la-aan inayna buubi karin. Waxay tahay ninkii Baabajey ahaay. Horta saaxiib, jawaabta waa tanaa, jawaabta oo ah in ma aragtay wixii adiga aa ka soo hadashay. Waxaana ogaataa mar haddii qof qalad oo kaa galo ama asaga oo afkiisa ka qirto anaa dhibkan geystay oo dhaho, adiga waxaa xaq u leedahay in aad dhahdid cafisaa iga tahay ama cafis igama tahay. Mar raba aniga tilaab ama hadal ama waxyaabo qaar ani igu soo kordho oo idinka aada ogeyn in aniga aan qaado ma jecli. Asalaamu calaykum asxaabta dunida meel walba aad joogtiin, waa salaamantiin, waa saaxiibkiina Kabtan Bara. Channelka naga daawanaysaana waa Kabtan Bara Official. Asxaabteeda horta aad u mahadsantihiin inta aan isla soo shaqeynay ama juhdiga aan soo bixinay ama dadka hadda igu soo biiri rabo. Waxaan rabaa in maaragtay waxyaaba abdheeda inaan iga dabageeyo, waayo dad waxaan nahay isla soo ceeshay, waqti badan isla soo shaqeeyey. Maanta magacan aan xambaarsanahay dadka sababto ah idinka waay. Waxaa wanaagsan qof walba oo maalin magacaaga qayb ka qaato inuu kor u qaado. Waxaa wanaagsan xaadal walba oo soo kordhto in laisku sheego. Maanta waxaan rabaa inaan iga dabageeyo xaalad soo kororta team Kabtan Barana in ay ka warhaayaan, waayo team Kabtan Bara waa dad ma aragtay qalbi saafi ah, dad ma aragtay jecel dadka, waa dad mar walba Ilaahay keeno isku dayo sida YouTube-kan ama channelkan ama magaciga siday kor ugu qaadi lahaayeen. Haddii waxyaaba update ay imaadaan, dadka ugu horeeya aan la wadaagayo waa idinka, sababtoo ah waxaad tihiin familkeyga. Horena waxaan u dhahay fanskeyga waa familkeyga. Marka waxaan rabaa, waxa aan raba in aan ii sheego wax kale maaha. Team ahaanaan u wada shaqayn jirnay, dad wada wax wada qabsadaan ahayn, dad wada shaqayn ka wada dhexaysaan ahayn. Wada shaqayntii iyadoo naga wada dhexayso ah waxaa imaaday in nin walbo tiisa oo ka fikiro, shaqadiisana asaga wato. Markii aa aragtay dad isku duuban oo haddana kala shaqaysanayo oo ma aragtay nin walba go-aan gaaray, waxaa sabab u ah sababta wax walba keenana idinkana waa ogtihiin, waana ka warhaysiin, ama qofka geystay ama qofka siduu asaga waxa u sameeyey idinka waa ka warhaysiin. Waxaa idinka ogeen aniga ma sameeyo. Taas markaan kasoo tagno, waxaan rabnaa in anagana jawaab inta aan ka bixino, jawaabtaasoo qofna aan lid ku ahayn, qofna aan anaga target ku ahayn, waayo waxaan isla wada shaqayn jirnay group. Groupkii waxaa ka mid ahaay Baabajey, Baaquli Boy, Jamuni, Najiib Aadan Najiib, asxaab kaloo aada u fara badan, Idriska iyo Taabo, dad badanaa wada shaqaynta ay naga wada dhexaysay. Wada shaqayntii muddo kadib way istaagtay, waxay isku bedeshay meesha in lagu kala tago, lagu kala yaaco. Adduunka ma jiro markii la kala tagaayo sabab la-aan ma jirto, wax walba sababay leeyihiin. Wixii dhacay horta oo dhacay inaan hadda soo qaadano muhiim nooma aha. Waxaa jira in aan ka hadalna aa muhiime. Waxaa jira waxay tahay ninkii Baabajey ahaay. Horta saaxiib, jawaabta waa tanaa, jawaabta oo ah in ma aragtay wixii adiga aa kasoo hadashay in wada shaqaynta ay bilaabanayso, in ma aragtay wax walbo meeshaas ka dhacay in adiga aad dusha saaratay, aad dhahday waxaan anay iga dhaceen, wixiina ma aragtay waa laga soo laabtay. Ilkii caraba iskugu dhow way iskhilaafi karaan. Bini aadanna hadday iskhilaafaan oo qofka dhibka keenay dhibkii oo ka hadlo, dhibkaan anaa keenay oo dhaho, waxaa wanaagsan in Ilaahay dartiisa qof walba wuxuu qabay in uu laqo. Asxaabta ama team Kabtan Bara waxaan wada yeelanay fadhi. Fadhiga markaan wada yeelanay, ama nin walba wuxuu ku qaldanaay ama qofka qaladka lahay waa laga dhexdhiciyey. Qofka qaladka lahay qaladkiisa wuu qaatay. Annagii oo ma aragtay tiimka ahayna inaana waxaan bilownay in annaga wixii dhacay aana go-anin, aana dhihin waxaan sababtay ku dhaceen maxay tahay. Haddii qofku uu ku dhaho waxaan anaa ku qaldan, waxaan anaa sameeyey, meeshana gar ee imaado, in la qalroonaado waa xaq. Saas ay tahay, meesha waxaa ka baxday keliya wada shaqaynta maahane, saaxiibtinimadii iyo markii meel laisku arko wanaaggii ma bixin. Alxamdulilah, hadda wixii way soo dhammaadeen. Baabajey wuu soo hadlay, wuxuu dhahay tiimkii sidiisii kusoo laaban doonaan, wada shaqayntii ha imaan doonto, dad wax qabsadaan wada noqon doonaan. Waa run, tiimka way heshiiyeen, waxyaabo badanaa lagu heshiiyey.
Waxaa lagu heshiiyey in wax la wada qabsado. Awal waa la iska shaqayn jiray, laakiin hadda iyadoo la wada shaqaynayo waxaa la keenay sharciyo lagu wada shaqaysan karo, nin walbana xariirtankiisa meesha oo ka wadan karo. Annaga waa wada hadalnay. Markaan wada hadalnay kadib waxaa soo baxday nin walbo ninka kale inuu cafiyo ninka qaladka galay ama kuwa qaladka laga galaba. Maaragta, hal meela laiskugu imaaday, heshiisaa dhacay. Heshiiskiina macnaha mirdhalow yeeshtay in la wada shaqeeyo, muuqaalada sidii hore ay dib ugu soo noqon doonaan hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaana ogaataa mar haddii qof qalad oo kaa galo ama asaga oo afkiisa ka qirto "anaa dhibkan geystay" oo dhaho, adiga waxaa xaq u leedahay in aad dhahdid "cafisaa iga tahay" ama "cafis igama tihid". Annagii wixii aan qabnay walaalkeena Baabajey waa iska cafinay. Maadadan u cafinayna wax kale ma aha. Maanta adduunye aakhiro way kala badan tahay. In laisku jirnaado ama qof walba qofka kale wax u haayo ama calooshiis wax ugu jiro micna ma sameynayso. Adduunyadan aa ujeeda wax yaroo kooban waaye. Kista yar aa ku leedahayna waxaa laga rabaa dadka inay wanaag kaa akhristaan. Haddii dadka wanaag ay kaa akhristaan, waxaad ogaataa meel walba adiga aa martid in aa helaysid xushmad ama qadarin, saqiir iyo kabiirba. Kadib team Captain Bara dad kamid ah qaarkood markaan la tashtay ama qaar hore iisoo wici jira dhihi jireen "Captain karonaada wax walboo dhacayna dib yaa loo raacan", arrinta waa la sameeyey. Tiimkayga waxaan leeyahay, mar walbo oo aniga aan rabay in aan tilaab qaado, waxaan jeclahay waxaa idinka ogtihiin in aan qaado. Arrintii way soo afjarmatay. Odayaal iyo ma aragtay iyo annaga markaan isku imaanay waxay kusoo dhammaatay si wanaagsan. Hadda kadibna waxaa bilaabanayso shaqooyinkii quruxda badnaay, baashaalkii, qaraaxaday. Waxaa kaloo bilaaban doona hadduu Ilaah raalli ka dhigo sida aan ma aragtay u kaftami jirnay, sida aan hoosha u wada qabsan jirnay oo dhan ayaa imaanayso. Sababta halkan aan usoo fadhiistana wax kale ma aha. Waxaan rabaa in mar haddii adiga Kabtan Baara ahaan oo dad ay kugu xiran yihiin, dadka kugu xiran adiga maxaa mar walbo aada wax ugu soo gudbisaa haddii wixii soo kordha aada u sheegaynin? Tiimkayga arrintaasaa soo korortay. Tiimkii isku duubnaay way isku soo noqdeen. Dad commentiyada kusoo qoraya waa arkayay oo mar walbana waa la socday, dhahaayo "Kabtan, tiimka dib ugu soo noqo. Kabtan, tiimka isku soo celi. Kabtan, tiimkii ma aragtay sidiisaa laga dhigo." Alxamdulilah, tiimka sidiisii oo noqday. Wuxuuna Ilaahay ma aragtay in midna ma dhaco. Ilaahay aan ma aragtay inaan isku imaano ama aan wax wada qabsano ama aan wada hadalno idanka Ilaahu ahay. Waayo dadka markay isku imaanayaan waxaad ogaataa iyadoona aqbal la dhihin ma lasku imaan karo. Marka asxaabteyda aadaa u mahadsantihiin. Mar raba aniga tilaab ama hadal ama waxyaabo qaar aniga igu soo kordho oo idinka aada ogeyn in aniga aan qaado ma jecli, sababtoo ah waayo YouTube-kan aniga waa ka dhex muuqdaa, mar walbaan ka dhex hadlaa, laakiin YouTube-kan yaa iska leh? These are my people, these are my funny. YouTube-kan idinkaa iska leh. Waayo maanta dadka aniga subscribe-ka ii saaray ama commentiyada quruxda badan ii soo qorayo, dhiirigelintiinaan ku socdaa. Maanta haddaan idinka commentiga aada iisoo qorin ama marka muuqaal aan soo dhigay idinka aada fiirsan, waxaad ogaatiin aniga dhiirigelin ma helayo. Aniga dhiirigelinteeda tihiin. Mar walbana waxaan dhahaa dadka fanskayga waa ku faanaa. Waxaan ugu faanaa waxay tahay maanta adduunkan aa ujeedid dad badanoo waxaa jooga caan ah. Maanta shaksi inuu soo fadhiista dhihi kara ma aha male magacaan aa ujeediin anaa samaystay, magaceyga waaye, anaa saan iska dhiga, anaa saan iska dhiga, qof dhihi kara male. Haddaada dad aada haysan, haddii aada haysan ma aragtay taageero oo mar walba kaa warqabo, waxaa noqonaysid ma laha. Fartan keliya waa aragtay, haddaa wejiga saan aa ku dhahdid kuma dhaqi kartid, laakiin haddii aad saan dhahdid wejigaaga wuu ku dhaqmaa. Waxaad ogaataa diyaaradda baal la'aan inayna boobi karin. Qof walbuu baraha bulshada caanka ena inuuna ma aragtay fans la'aan oona meel tegi karin. Aniga maanta fanskayga horta meel walba ay dunida ka joogaan waxaan leeyahay horta Ilaahani igu xafido. Ninka oolaad leh iyo ninka haddaba oolaad sugaayo waxaan leeyahay nin walba soo jecel yahay Allah u yeelo. Waayo marmarka qaar waxaa jiro fanskaaga waxay kula ogyihiin haddii aad samaysid wax badan adiga kaa maqanay iyagoo commentiga kugu soo kordhin karaan.
Marka fans-kayga waxaan leeyahay, tilaab walba aan qaadayo ama meeshaan saanteyda dhigayo ama waxyaabaha igu soo kordho, intay naf igu jirto ama intaa idinka ay garab taagantiin, maalinayga ma qarinayo. Wax badanaa aniga idinka aan isla soo jabhadeynay, wax badanaa isla soo soconnay, wax badan aan wax isla soo wadnay. Maadaama aan wax isla soo wadnay, waxaa macquule dad subscribe noo saara ama dad team ka mid ahaa hataa in maanta dunida ku nooleen. Waxaan leenahay dadkan dunida ku nooleen ama dadka noolba, waxaan leenahay nin walba siduu jecel yahay Allah u yeelo, inta dhimatana Allah u naxariisto. Waayo noloshaan nin walba meesha loo soo jira Ilaaha og. Anigana markaan leeyahay tiimkayga, wax walba idinka aad ma aragta ogeyn ma sameynayo. Tan camalaa kamid eh la socda in la wada heshiiyey, tiimkii hore u wada shaqayn jiray in ay heshiiyeen. Saaxiibkayga Baabajey afkiisa wax walba oo ka qirtay, channelkiisu soo dhigay. Tanna waxay u tahay in ma aragtay asagana aan u caddeeyo wada shaqayntii hore u jirtay wada shaqayn ka fiican inuu qof walba la imaado. Waxaad ogaataa talentiga hadda kugu jiro haddii aad sii kordhin kartid, wax badan aan ku qabsan karnaa. Kan aniga igu jiro iyo wixii kale aan kusoo dari karo, horumar aan ku sameyn karnaa. Shaksi walbo annaga naga mid a talentiga uu leeyahay iyo wuxuu kusoo dari karo in meeshoo la imaado. Teeda kalena waxaan rabnaa dadka wada shaqaynta ama naga wada dhexeyso, waxaan rabnaa wada shaqaynta inay noqoto wada shaqayn dadka annaga nagu xiran farxad gelinayo. Wada shaqaynta ma rabno in wada shaqayn iska maalaayacni ah ama ma aragtay waxaan rabnaa aan iska sameynayno. Waayo caruuraa na fiirsato, dad waaweynaa na fiirsado. Dadka na fiirsanaya waxaa la rabaa waxa ay fiirsanayaan entertainment inay u noqoto. Waa is very important entertainment dadka in ay u noqoto wax iyaga farxad gelinayo. Waxaa kaloo ogaatiin waxaa idinka aada ku faraxsaneen, aniga Kabtan Baara ahaan channelkayga ma lagu soo gudbinayo, mana dhici doonto hadduu Ilaa raalli ka dhigo. Asxaabteyda aada u mahadsantihiin. Saaxiib, adigana waa waxyaabo badan hadda waad ogaatay, waxyaabo badan oo ma aragtay adiga markaas kuu muuqan hadda waa aragtay. Sidaan filaya Baabajey, wada shaqaynta sidii hore si ka fiican inaad ka dhigaysid anaa aaminsan. Tiimkoo dhanna macnaha oo asxaabtoo dhanna anaa u turjumaya, anaa u wada hadlaya. Hal qof oo maanta kuu jiran ama hal qof oo ma aragtay uqdad calooshiisa ku jirto, waayo waa laskaaga imaaday, waa laga wada hadlay, wax walbana sida loogu talagalay ay ku dhamaadeen. Asxaabteyda aada u mahadsantihiin. Mar walbana waxaan taaganahay idinka waxaad ogeen inayna dhaceynin, idinka waxaad ku qanacsaneen inayna imaaneynin. Waxa aan rabnay in aan sameyno waa waxa idinka aad ku qanacsantihiin. Mar walbana ani waxaa muhiim ii ah fanskayga, my family, waxaa ku qanacsantihiin in aan sameeyo. Marka aada nii salaama. Waxaa macquule hadalada aan ku hadlayo meelo badan in aan ka keenay. Muhiimadda waxay tahay in tiimka oo isku soo laabtay. Marka Allah ni xafido, owlaadda Allah nila koriyo, meesha aad joogtiin Allah nigu ammaansado. Dunida meel walba aad ka joogtiin, ama gobol ha ahaato ama tuulo ha ahaato ama Yurub ama Oroba ama America ama Asia, meesha rabtaa noqoto. Tiimka aniga igu xiran, I'm happy, waayo intaa idinka nii hortaaganahay is nice. Ingiriiska wuxuu dhahaa "Try your best." Marka wax isku dayid, wax badanaa imaan doona. Aniga Ingiriiskan ku hadlaya dhaladaan ka bartay, idinkana waa igu dhiirigeliseen. Tiimkayga aadan ii salaamaa. Mar walbana waxaan isku ognahay be together forever.